Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka oo 26-da bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Waa sidee xaaladda degmada Guriceel? Halkee kala joogaan ciidanka Ahlu Sunna iyo kuwa isgaashaan buursanaya ee dowladda iyo Galmudug? Tirada dhimashada oo saacadihii ugu dambeeyey kor u dhaaftay 50 ruux. Ahlu Sunna oo meydadka iyo dhaawacyada meel ay geeyaan la, iyadoo dhanka kale Ahlu Sunna weli laga saari la'yahay Guriceel. Haddaba saddex qodob oo sabab u ah in Ahlu Sunna laga saari waayo dhufaysyada ay kaga jiraan Guriceel warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Midowda Musharaxiinta oo ku kala qaybsamay dagaalka Guriceel iyo qaarkood oo war ka soo saaray dagaalkaasi. Indhacadde oo Qoorqoor u jeediyey tala la yaab leh oo la xiriirta Ahlu Sunna. Somaliland oo magaalo kale ka bilowday raafka dadka ka soo jeeda koonfurta. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan maxaad ka og tahay taliyaha militariga Soomaaliya iyo saraakiisha kale ee ku lugta leh dagaalka Guriceel, maxayse yihiin ciidamada Danab ee ku lugta leh dagaalkaasi? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddaad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Waxaa xalay si iskiisa u istaagay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna ee ka socda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kaasoo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dhiig badan uu ku daatay, islamarkaana sababay khasaare aad u badan. Dagaalka xooggiisa ayaa shalay gelinka dambe waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa dabaqa Iirkole, dhismaha Sheekh Salaad Xaydar, Xere Birmad ilaa xarunta loo yaqaano jaamacadda, halkaas oo Ahlu Sunna ay aad uga dagaalamayaan. Dhinacyada dagaalamay oo mid walba dhankiisa guulo uu ka sheegtay dagaalka, islamarkaana uu sheegay in horumar uu ka sameeyey oo ay qabsadeen meelo aysan markii hore joogin ciidamadooda. Haddana xogta rasmiga ee ka madaxa bannaan labada dhinac oy heshay warbaahinta waxay tilmaamaysaa in dhinacyadu ay kala joogaan dhufaysyadii ay ku kala jireen shalay gelinkii hore, waxaana isku hor fadhiyaan isbitaalka Cubayd ilaa dabaqa Eerkole. Si kale haddii loo dhigo, aagga ay ciidamada isku hor fadhiyaan waa inta u dhexaysa laamiga iyo xarunta jaamacadda oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidanka Ahlusunna. Ciidamada dowladda ayaa shalay gelinkii dambe isku dayey in gudaha ay u galaan xarunta jaamacadda oo Ahlusunna ay difaaca kaga jirto, waxaana isugu dareen duqayn iyo weerar toosa, balse iska caabin adag ayay kala kulmeen ciidanka Ahlusunna. Haatan ciidamada dowladdu waxay si buuxda gacanta ugu hayaan aagga saldhigga dhexe ee booliska, xarunta degmada, dhismayaasha Beder 1 iyo Beder 2 ilaa ceelka Shimbiro Oonshe. Waxaa ilaa iyo hadda si rasmi ah aan loo tiro koobin khasaaraha ciidamada labada dhinac ka soo gaaray dagaalkan oo noqday mid aad loogu hoobtay, waxaana ciidamada dowladda dhaawacyadooda loo kala daabulay Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Dhinaca Ahlu Sunna ma jirto xarun caafimaad oo ay si rasmi ah u geysan karaan dhaawacyadooda, balse askar aad u yar oo dagaalka ugu jirtay dhankooda ayaa maalmihii hore ee dagaalka waxaa la kala gaarsiiyey isbitaalada Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, inkastoo dhaawacyadii Ahlu Sunna ee Gaalkacyo la geeyey ay isbitaalka kala baxeen ciidanka dowladda. Wararka warbaahinta ay ka helayso dagaalka Guriceel waxay intaas ku darayaan in dowladda Soomaaliya ay weli Muqdisho ka soo daabulayso ciidan hor leh oo ka tirsan Gorgor, waxaana shalay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho diyaarada looga qaaday cutubyo hor leh oo ka tirsan Gorgor. Haddaba markan waxaan idiin soo gudbinaynaa saddex qodob oo sababay in Ahlu Sunna laga saari waayo dhufaysyada ay kaga jiraan Guriceel. Warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Haddaba saddex qodob ayaa keentay in Ahlu Sunna laga saari waayo Gurceel, islamarkaasna ciidamada faraha badan ee dowladda federaalk Soomaaliya ruji waayaan. Waxaana ka mid ah qodobadaasi: 1, joogista Sheekh Shaakir.
Waxaa aagga dagaalka ugu adag ee ka socda ee jaamacadda la sheegay inuu ku jiro Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah hogaamiyaha Ahlu Sunna, taas oo xaalada ka dhigtay mid adag kuna khasabtay xirta shiikha inay mintidaan kuna dhintaan dagaalka si ay shiikha u difaacaan. Arrinta labaad ayaa ah taakuleynta joogtada ah. Waxaa la xaqiijiyey in Ahlu Sunna ay taakula ciidan iyo hub ay si joogta ah uga helaan deegaanada ay ku xoogan yihiin ee gobolka Galgaduud, taas oo siisay awood dheeri ah markasta oo culeys ay wajahaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaana ku fashilmeen inay saanad iyo taakulada ka jiraan kooxda Ahlu Sunna dadaal kasta oo ay ku bixiyeen. Arrinta saddexaad ayaa ah aqoonta deegaanka iyo taageeridda dadka. Arrinta kale ee keentay in Ahlu Sunna si deg dega looga saari waayay magaalada Gurceel ayaa ah in Ahlu Sunna ee taageerada ugu weyn ku leedahay Gurceel oo lagu tilmaamo deegaanada ay sida weyn ugu tashtaan. Sidoo kale dagaalamayaasha Ahlu Sunna waxay aqoon weyn u leeyihiin deegaanka iyo magaalada ay ku dagaalamayaan oo ay ku noolaayeen ama muddo badanba ay ku dagaalamayeen, taas oo ka duwan ciidamada dowladda ee dibadda laga keenay. Khasaaraha uu dhaliyay dagaalka iyo heerka la isla gaaray wuxuu meesha ka saarayaa heshiiska laga gaari karo colaada Gurceel, waxayna u badan tahay in la isku riiqan doono oo labada dhinacba aysan haysan meel kale oo uga baxaan dagaalka, gacmahana la iskula tago. Si kastaba, xiisada dagaal ayaa weli ka taagan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kalena, midooda musharaxiinta ayaa ku kala qaybsameen dagaalka ka soconaya magaalada Gurceel, qaarkoodna war ayay kasoo saareen dagaalkaasi. Midooda musharaxiinta Soomaaliya ayaa ku kala qaybsamay warqad saacadii ugu dambeeya baraha bulshada lagu arkay, taas oo ku saabsaneed dagaalka Gurceel maalintii afraad galay. Qaar ka mid ah musharaxiinta oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen inaysan waxba ka ogeen, halka kuwa kalena ay faafiyeen. Tani ayaa ka dhigan inay jirto kala aragti duwanaan midooda musharaxiinta tan iyo intii xaaladaha dagaalka ee gashay maamulka Galmudug. Haddaba muxuu yahay warka kasoo baxay qaar ka mid a midooda musharaxiinta oo ay qaarkoodna ka hor imaadeen? Golaha Midowga Musharaxiinta qaarkood ayaa war ka soo saaray dagaalka ka socda magaalada Gurceel maalintii afraad, iyagoona ku baaqay xabad joojin iyo in ay dowlada federaalk Soomaaliya ay joojiso ciidamada ay ku daabulaysa Galmudug. War saxaafadeedka midooda musharaxiinta oo soo daahay ayaa lagu yiri: ugu horeen, Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu aad iyo aada uga xun yahay musiibada ka aloosan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan dagaalka sukeeye ee ka socda degmada Gurceel. Goluhu wuxuu sidoo kale ka damqanayaa dhibaatada ka dhalatay dagaalka magaalada Gurceel ka socda maalmihii aanu soo dhaafnay oo ay ku nafwaayeen kuna dhaawacmeen, isla markaasna ay ku barakaceen dad badan oo Soomaaliya. Goluhu waxa uu soo jeedinayaa baalyiri: 1, in si deg dega xabadda loo joojiyo. 2, in wadahadal siyaasadeed lagu xaliyo wixii khilaafa ee jira, lana tixraaco heshiiskii hore ee Ahlu Sunna iyo dowladdu wada galeen, uuna saldhig u noqdo wadahadalada cusub. 3, in la dhowro xasiloonida, midnimada iyo jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug oo dadaal dheera lasoo martay qeybaha kale ee Ahlu Sunna. 4, in dowlada dhexe ee joojiso ciidamada ay ku daabulaysa Galmudug, islamarkaasna qaadato kaalinta ugu aadan xalinta khilaafaadka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda. 5, xukuumadda dowlada federaalka waa inay doorkeeda waajibka ah ka gudataa baa layiri joojinta colaada, nabadeynta iyo xasilinta Galmudug. 6, waa in laga fogaadaa wax kasta oo sii hurin kara bay yiraahdeen colaada, wixii khilaaf ahna ee soo kordhana lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Si kastaba, qodobadan ka soo baxay qaar ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta ayaa la sheegaya inaysan la qabin qaarkood oo ku taageeraya Galmudug inay sii wado dagaalka, Ahlu Sunnana laga saaro deegaanada maamulkaasi. Docda kalena, Yuusuf Indhacadde waxa uu Qoorqoor u soo jeediyey tallaabo la yaab leh oo la xiriirta Ahlu Sunna. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa taageero u muujiyey dowlad goboleedka Galmudug, isagoo ku tilmaamay in Ahlu Sunna aysan mudneen in wadahadal lala galo. Indhacadde wuxuu Ahlu Sunna ku micneeyey kaan kare aan xal lahayn, in la gooyana ma ahane, isagoona ku taliyay in dagaalka lagu wado ilaa inta laga guuleysanayo oo lasoo afjarayo ciidanka Ahlu Sunna ee Gurceel ka dagaalamaya. Nimanka Ahlu Sunna la leeyahay waa kaan karo fidna weeye, Kaan karo in la gooyo maahee, xal kale ma lahan. Wixii dhimanaya ha dhintaan. Waa in ay adkaato Galmudug ama waa in laga adkaado Galmudug, xal kale iyo wadahadal ma jiro, ayuu yiri Jenaraal Indhacde. Sidoo kale wuxuu sheegay in Ahlu Sunna ee dhowr dowladood gorgortan la gashay oo horey loo siiyey xilal, dalacsiin, ciidan iyo lacag badan, balse haatan aan laga ogolaan karin in gorgortan ay sii wadaan. Dhibaatada Gurceel waxay aabba leedahay nimankaas Ahlu Sunna. Waxaan qabaa waa in laga takluso ama Galmudug ee burburto. Waxaan leeyahay madaxweynaha Galmudug, ha gelin wax gorgortan ah, meel adag ka istaag arrintan. Qalalaad dhanka dagaalka ayaa jira oo Galmudug ay gelayso. Nimankan waxaa u furan wadadii Caabudwaaq oo dhaawaca ay ku qaadanayaan, gurmadkuna uga imaanayo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Jenaraal Yuusuf Indhacadde. Si kastaba, hadalka Indhacadde ayaa ku biiraya hadallo qaar ka mid ah siyaasiyiin ay soo jeediyeen oo ku aadan in Ahlu Sunna laga saaro deegaanada Galmudug, inkastoo ay jiraan dad ku baaqaya in wadahadal lagu dhameeyo xiisada dagaal ee u dhexeysa labada dhinac. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Somalilandna. Waxay magaalo kale ka bilowday raafka dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Maamulka gobolka Sanaag ayaa shaaciyeen inay soo dhammaatay wakhtigii loo qabtay inay ku diyaargaroobaan dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku sugan magaalada Ceerigaabo. Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur iyo ciidamo badan oo wata gaadiid kala duwan ee booliska Somaliland ayaa wadooyinka iyo suuqyada muhiimka ee magaalada Ceerigaabo ka bilaabay qabqabashada dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. 14-kii cisho ee ku ekeed maalin ka hor, waajibaadkeedu waxa uu yahay inaan qabanno cid walba oo sharci ku joogin dalkan. Waxaa waajib u haystaan in aad qabataan, ama guri hoostiisa ha lagu haysto ama beer hala dhex seexiyo. Annaga waajibka haysana waa in 25-ka bisha ama 10-ka inaad qabataan dadka aan u dhalan Somaliland, ayuu yiri barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag. Kuwa tuulooyinka tegay ee aaminsan in tuulooyinka ay xukuumadda xukumin ee aan qabanno isaga oo magaalada ku ganacsanaya, wuxuu mudnaanayaa waxa uu sharcigu ka qabo. Ninka diida amarka ka soo baxay xukuumadda waxaan marinaynaa laamaha sharciga oo waa ka waajib qaadanaynaa, ayuu yiri barasaabkaasi. Sidoo kale wuxuu digniin u diray dadka isku dayayay in ay ka dhuuntaan booliska, islamarkaasna qorsheynaya inay kusii dhex ganacsadaan gobolka Sanaag. Ciidamo tiro badan oo wata gaadiidka booliska ayaa lagu arkay wadooyinka iyo suuqyada muhiimka ee magaalada Ceerigaabo, halkaas oo ay si khasaba uga qaqabanayaan dadka aan dhalasho ahaan kasoo jeedin Somaliland. Si kastaba, maamulka gobolka Sanaag ayaa hore u iclaamiyey muddo 2 toddobaada oo ay ugu qabteen dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya inay iskaga baxaan magaalada Ceerigaabo, taas oo ku ekeed maalin ka hor. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan maxaa ka og tahay taliyaha militariga Soomaaliya iyo saraakiisha kale ee ku lugta leh dagaalka ka soconaya Gurceel. Maxaasan ka ognahay ciidamada Danab ee ku lugta leh dagaalkaasi? Waxaa maalintii afraad xiisad dagaal ka jirta magaalada Gurceel ee Galmudug. Weli waxaa lasoo sheegayaa dagaal goosgoosa inuu ka dhacayo halkaasi. Dagaalka waxa uu dhexeeya ciidamada maamulka Galmudug oo kaashanaya kuwa dowlada federaalka iyo maleeshiya taabacsan ururka Ahlu Sunna. Ugu yaraan 80 qof ayaa ku dhimatay, halka tira intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen dagaalka culus ee ka soconaya gudaha degmada Gurceel, kaas oo dhexmaraya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna. Waa sida laga soo xigtay ila wareedyo dhanka caafimaadka iyo kuwa ciidanba. Saraakiisha ku dhimatay dagaalka waxaa ka mid ahaa taliyihii ciidamada Danab ee Galmudug, Gaashaanle Cabdilatiif Axmed Culusow Feefle, iyo saraakiil kale oo ka tirsan Ahlu Sunna. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa guula ka sheeganaya dagaalkaasi. Ila wareedyo ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu ku sugan yahay Gurceel, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday dagaalka. Laakiin dabagalka wararka si madax bannaan uma xaqiijin karo arrintaasi. Jenaraal Odowaa inta aanan loo magacaabin taliyaha militariga waxa uu ka tirsanaa jiray ururka 60aad ee madaxtooyada ama loo yaqaano Koofiya Gaduuda. Darajadiisa waxay ahayd gaashaanle markii uu xilka kala wareegayay taliyihii ururkaasi uga horeeyey, Axmed Maxamed Cali Afcadey. In yar kadib waxaa loo dalacsiiyey gaashaanla dhexe, darajadaas ayuuna ku ahaa taliyaha ciidanka madaxtooyada. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in taliyaha booliska ee gobolka Banaadir, Farxaan Uu ka mid yahay saraakiisha ku sugan magaalada Gurceel oo ay ka taagan tahay xiisada dagaal. Farxaan Qaroole waxa uu hore u ahaa taliyaha ciidanka Haramcad, wuxuuna xilka taliyaha booliska gobolka Banaadir qabtay bishii Abriil ee sanadkan, markii awood looga xayuubiya taliyihii hore ee ciidanka booliska gobolka Banaadir, Saadaq John. Taliyaha guutada shanaad, gaar ahaan qeybta 27aad, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, oo madax u ah ciidamada saldhigoodu yahay gobolka Hiiraan, ayaa sidoo kale la sheegay inuu ku sugan yahay Gurceel, uuna qeyb ka yahay dagaalka ka dhanka Ahlu Sunna. Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim ayaa hogaaminaya howlgalka ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay mar hore Al-Shabaab kaga saareen deegaano dhowra oo ku yaala inta u dhexeysa Maxaas, Matabaan iyo Beledweyn oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Haddaba maxaa ka ognahay ciidamada Danab ee qeybta ka ah dagaalkaasi? Danab waa kumaandoostii ugu horeysay ee Soomaaliya oo ay yeelato tan iyo markii ay burburtay dowladii dhexe ee dalka sanadkii 1991-kii. Dowladda Mareykanka ayaa bishii Oktoobar sanadkii 2013-kii bilowday tababarka ciidamada Danab, waxaana xilligaasi lagu bilaabay hurin 105 askari ahayd. Sida saraakiisha dowladda laga soo xigtay ay sheegeen, ujeedada loo aasaasay ciidanka xilligaasi waxay ahayd in la hirgeliyo ciidan isku dhafa oo kumaandoosa, waxaana lagu aasaasay saldhigga ciidamada cirka ee Balidoogle ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadii ugu horeeyay ee Danab waxay tababarka dhammaysteen sanadkii 2014-kii. Waa ciidan loogu baahi badan yahay in dalku uu yeesho, sababtoo ah dagaalka aan ku jirno oo ah ku dhufoo ka dhaqaaq, ama waxa Soomaalidu u taqaano dagaal jabhadeed. Danab kaalinta ee ka qaadan karto waxa weeye inay yihiin ciidan tababar heer sare leh, awoodna u leh inay baacsadaan Al-Shabaab, wiiqaan awoodooda, ayuu yiri Jenaraal Bariis oo hore usoo noqday taliya ku-xigeenka ciidanka militariga dowladda federaalka. Sida ay saraakiil ka tirsan Danab sheegeen, askariga ku biira ciidanka Danab waxaa la marsiiyaa baaritaan qoto dheer oo lagu ogaanayo shakhsiyadiisa, gaar ahaan inuu hore usoo noqday ciidan, inuu dembi soo galay iyo in kale, inuu mar uun ka mid noqday kooxaha Islaamiyiinta ah, inuu ku lug lahaa xadgudubka dhinaca xuquuqda aadanaha iyo waxyaabo kale oo lagu hubinayo askariga tayadiisa. Kumaandoosta Danab waxaa saldhigga Balidoogle ku tababara ciidanka Mareykanka ee ku sugan goobtaasi, kana tirsan taliska ciidanka Mareykanka ee Africom. Sidoo kale saraakiisha kumaandoosta Danab, gaar ahaan kuwa hogaamiya dagaalka, ayaa lagu soo tababaraa dalal dibadda ah oo Mareykanka uu ka mid yahay, halkaas oo ay ku qaataan tababaro dheeri ah oo la xiriira hogaaminta ciidanka xiliyada dagaalka. Sida saraakiil hore oo ka tirsanaayeen Danab ay sheegeen, saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ayaa marka hore lagu tababaraa macadka barashada luuqadaha ee ku yaala gobolka Texas ee dalka Mareykanka, halkaas oo ay kusoo qaataan aqoon durugsan oo dhanka luuqada Ingiriishka la xiriirta. Saraakiishii hore uga tirsanaa ciidanka Danab, aqoon durugsanna u leh arrimaha ciidamadaas, ayaa waxa ay sheegeen in Danab ay ka kooban yihiin guuto afar urura. Taliska ciidamada Danab ee uu tababaray Mareykanka ayaa ku sugan saldhigga Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose oo xarun u ah taliska ciidamadaasi. Askarta halkaasi ku sugan waxaa tiradooda lagu qiyaasa 600. Sidoo kale magaalooyinka Gaalkacyo iyo Kismaayo waxaa ku sugan min hal urur, waxaana hadda Jowhar laga hirgeliyey urur kale oo ka howlgeli doona deegaanada Hirshabeelle. Urur walba oo Danab ah waxa uu ka kooban yahay 100 askari, sida saraakiishu ay sheegeen. Haddaba maxay tahay shaqadooda? Si ka duwan ciidamada kale ee militariga dowladda federaalka, gaar ahaan kumaandoosta Gorgor, Danab waxa ay hooshoodu tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana marar badan la arkaa iyagoo howlgallo ka fulinaya goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha ururka xiriirka la leh Alqaacida ee Soomaaliya ku sugan. Ujeedada ciidanka ayaa ah burburinta xarumaha ururka Al-Shabaab ee tababarka ay ku qaataan. Waxa uu dheer tababar gaara oo ay ka mid tahay in diyaaradaha laga boodo, in jidgooyooyin ay dhigi karaan iyo inay fulin karaan howlgal qorsheysan. Inta badan ma ahan ciidan hal meel loogu yimaado marka laga soo tago halka ay saldhigga ku leeyihiin, waana ciidan guurguura, weerarna qaada. Tirada guud ee ciidamada Danab ee Mareykanka uu tababaray ee Soomaaliya ayaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan 800 oo askari.
Ciidamo kale ee aan Danab ahayn ayuu Jenaraal Bariise sheegay inay wanaagsan tahay in siyaasadooda tababarka lagu daro tababar gaara oo lamid ah kan ay qaataan ciidanka Danab. Ciidamadan waa kuwo si dhow la shaqeeya ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya. Waxay sidoo kale ka qayb qaataan weerarada qorsheysan ee loo adeegsado diyaaradaha kumaatiga u kaca iyo duqeymaha Mareykanka uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaana hore u sheegtay in tababarka ciidanka Danab ay sii wadi doonaan ilaa iyo 5 sano oo dambe. Ciidankan ayay khubaradu qaar aaminsan yihiin in markii hore ujeedo kale loo sameeyey. Cabdisalaam Guuleed oo hore usoo noqday taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa yiri: Danab inkastoo ay kamid yihiin ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, haddana waxaa aas-aasay Mareykanka, gaar ahaan Africom. Ujeedada ugu weyn ee laga lahayna wuxuu ahaa difaacidda danahooda iyo isku ilaalinta xarumaha ay Soomaaliya ka degan yihiin. Waxa uu intaasi ku daray: kadib waxa ay fahmeen in looga faa'iideysan karo waxyaabo badan, sidaasina waxaa lagu ballaariyey tirada ciidankaasi iyo waajibaadkooda. Waxa ay fuliyeen boqolaal howlgal oo iskugu jira kuwa ay ku weeliyeen ciidamada Mareykanka iyo kuwa keligooda ay ahaayeen. Xukuumadda Ankara ayaa sidoo kale Soomaaliya u tababarta ciidamo kumaandoosa, kuwaasi oo ay dad badani ku qaldaan ciidanka Danab. Saraakiil militari hore waxa ay sheegeen in ciidanka dowladda Turkiga ee tababartay ay yihiin kumaandoos lagu magacaabo Gorgor, balse aanan ahayn Danab. Kuwa Mareykanka u tababaro oo keliya ayaa loogu yeeraa Danab. Yaa gacanta ku haya ciidanka Danab? Ciidanka Danab waxa ay si toosa u hoostagaan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, waxayna si gaara ula shaqeeyaan ciidamada Mareykanka ee jooga Soomaaliya. Hubka ay haystaan waxaa siiya dowladda Mareykanka. Waxaa sidoo kale mushaarkooda bixiya wasaaradda difaaca ee Mareykanka, inkastoo khubarada arrimaha militariga ku xeel dheer oo aan la hadalnay ay aaminsan yihiin in dowladda federaalka ee wax ku biirisa daryeelkooda. Wasaaradda difaaca ee Mareykanka ayaa ciidankan siisa tababar military oo ka sareeya kan ay qaataan askarta caadiga, haddii ay ahaan lahayd xagga jirdhiska oo fikirka, xeeladaha dagaalka, isticmaalka hubka kala duwan, farsamada dagaalka, fulinta howlgalada xiliyada habeenkii ah, sancada furfuridda miinada, fulinta howlgalo gaara sida in guryo loo dhaco ama diyaarad ay ka daataan, howlgal gaar ahna soo fuliyaan. Ciidamo lamid ah Danab ayuu Mareykanku u dhisay dalalka Afrika oo ay ka jiraan kooxaha Islaamiyiinta sida Nigeria, Mali, Cameroon iyo kuwo kale. Balse Jenaraal Bariise oo hore usoo noqday taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka militariga ee Soomaaliya waxa uu sheegay in Mareykanku uu aaminsan yahay waxtarka ciidanka Danab ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom waxa uu hadda ka hor inoo sheegay in ciidamo lamid ah Danab ay u tababareen dalal badan oo Afrikaan ah, balse kuwa Soomaalida ay yihiin kuwa ugu wanaagsan ee dhanka tababarka, kartida, geesinimada iyo xirfadda dagaalka, ayuu yiri Jenaraal Bariise. Walow aanan jirin caqabado rasmi ah oo haysta ciidankan, mushaarkooduna ay bixiso dowladda Mareykanka, dowladda federaalkana ay wax ku biiriso, haddana saraakiishii hore uga soo shaqeeyey waxay aaminsan yihiin inay jirto xasilooni dari dhanka hogaanka ciidanka ah. Markii aan ka tagnay ciidanka, tirada guud ee askarta waxay ahayd 1070, balse maanta waxa ay marayaan 800 oo askari oo tiradooda waa ay yaraatay. Taasina waxa ugu wacan xasilooni darida ciidanka dhanka hogaanka ah. Ciidanka hogaankiisa in la siyaasadeeyo ma ahan, sababtoo ah waxay wiiqaysaa awoodda iyo koriinka tiradooda. Sidaasi waxaa sheegay Korneel Axmed Danab oo soo noqday taliyaha ciidanka Danab. Axmed oo ahaa taliyihii ugu muddada dheeraa ee soo mara Danab ayaa intaasi raaciyay in wax wanaagsan ay tahay in taliska cusub ee hadda ciidanka Danab aanan meel kale laga keenin, balse laga soo dhex saaray isla ciidanka dhexdiisa. Haddaba magaca Danab muxuu yahay? Maxaase loogu bixiyey? Ma ahan markii ugu horeysay oo ciidan sita magacan laga aasaaso Soomaaliya. Waxay ahaayeen ciidankii kumaandoosta ee jiri jiray xilligii dowladii militariga ee Maxamed Siyaad Barre, balse waxa ay burbureen kadib markii ay dhacday dowladii dhexe. Ciidankan ayaana xilligaasi lagu magacaabi jiray Danab. Taliye Axmed Danab ayaa sheegay in sababta ciidanka markiisii horeba loogu bixiyo Danab ee tahay inay yihiin ciidan ilbiriqsi walba meel walba si fudud oo sahlan ku geli kara, howlgalkii loo dirana si dhaqso ah uga soo fulin kara.
Si kastaba, ciidankan ayaa haatan qayb ka ah dagaalka culus ee lagula jira Ahlu Sunna, inkastoo lagu guuleysan laayahay in Ahlu Sunna laga saaro degmada Gurceel. Guud ahaana daawadayaal, waanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaan ugu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weelo wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiin halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.